Mid ah ee sanadkii u horreeyey inuu fashilmay ay muuqato waxaa ka mid ah dagaalkii galbeed. Waad ogtahay oo buuggii Xeer Ciise jooji waa sii daynay, jooji waa sii daynay, aakhirkiina dagaalkii u dhacay waad ogey. 82 baa dhimashadii maraysaa intii habeenkii habeenadii u horreeyey dhimatay iyo intii dhaawac dhimatay 82 bay ii sheegeen reer Awdal. Waa xasuuq dee, waynu daawanaynay. Maxaa dhahdaa, 584-na dhaawicii bay noqoto. Dhaawicii saddex qof xitaa dhakhtar muu geyne. Soomaaliya u arxantay oo ay cadowgooda ku sheegayeen ayaa u arxantay oo waxna u fududaysay, waxna dhakhaatiir geysay.
Waay, magdhow ma la siiyay dadkii dhintay?
Iyo adigu waxoogaa doolaraa layidhi waa loo qaybinayaa oo xaaladdu way cakiranto. Alaankan qaar baa dhaawac dhimanayo, waa isdaba socotaa, waa xasuuq. Oo qaar cusub baa dhimanayo, dhakhaatiirta yaallo hal qof dhakhtar muu geynoo warqadaa laga qorqoray, weli kaash lama bixin magtii ee warqadaa laga qorqora. Mar hadduu waraaqa qorqorana shilin uu usoo wadaa ma jirto. Habar Jecladii tiknikada laga wareejiyey ayaa alaankaa tiknikadii baryaysa bishii 11aad 2025-ka ayaa la isku ogaa in lacagtii ugu badnayd la kala qaato. Lacagtii intii ugu dambeysay alaankaa $1 lagama hayo baan ku waa la yaaban yahay. Hadda dadku waxay ku dhow yihiin inay tiknikadoodii dib ula baxaan iyadoo rinjigii system kale.
Shalay waxaan arkayay adigoo soo dhigay gaari G36 ku qoran yahay oo awal miyaan baabuurta G36 la wada qaramay?
Ilaadan gacaliyo, waa su-aal wanaagsan. Inaadarow, dadkan indheer garad maaha. Anigu nin wax badan la socda baan ahay, abdhayda meesha dad badan kule sidaa nimanka bariga dhexe yaalla sirdoonka dunida ku yeesha baan meel walba sirdoon ku yeeshaa. Nin iska qayliyo ma iyo sirdoon baan diyaarsadaa. Ilaadeerow,
Weliba oo weliba maqa itusoo itaasi kusoo duuba.
Wadhaayo xerada iyo xinintaaba ku ray. Marka gaariga sidaa meesha looga soo saara kii la qarinayay baa laysoo duubaya, laysoo diray. Ilaadeer gacaliyow, markii tiknikada la qaramaynayey ee Habar Jeclo badankeedii qaramaysay baan Habar Jeclo u sheegay oo ilaa sideed kilib soo duuba ku war nimankaa madaxweynaha beeshiisu ma qaramaynayaan tiknikadoodii. Hadday qarameeyaanna faraguudkood bay idin tusayaan oo idin raacinayaana, tiknikadii way la hadhayaan. Beelihii kale ee tiknikadana inaad og tahay mooye, dagaalkii dee Dhulbahante lala galay baa tiknikada keenay. Ma beenba?
Waay, waa run.
Tiknikada waxa keenay dagaalkii halkaa ka socday. Waxaan idhi war dariskiinii shishana tiknikadii waa haystaa, Wartangeli waa haystaa, reer Khaatumoo dhani way haystaan, qoladani way la hadhayaan. Idinku sababtaa u wareejinaysaa waa nooc may ula ordaysaan?
Habar Jecloy.
Haa.
Alla, maxaad la talisay? Waay.
Sababtaad ula ordaysaa waxaan la soo gaadhay hadda ha wareejininee xaraysta. Haddii systemku yidhi ammaanka annagaa sugayna, dee dado iyo lacag kugu le ilaadaa leh. Waa la diiday. Kala badh la hadha. Waa diideen. Kaashka qadinta si haddii hawli soo korodhaa markiiba waxaan la soo gaadhay xabsiyada, xabsiga Laascaanood ee la dhagax dhigay way sarkaysaan. Waa laga yaabaa inaad qoraaladeeda la socotay.
Aad iyo aad.
90% xabsiga xabsigaa weyn si diyaariya baan kuri, maadaama bilcaqli noqotay. Wallahi bartaasaan la soo gaadhaan kuri oo laygu ogyahay.
Maya, waan ogahay, waan dareemaya, waan dareemaya. Macnihi haddii aad dagaal dhaco, haddii dagaal dhaco, haddii dagaal dhaco.
Xabsigii weynaa ma Dhammaaday reer faramaran baan idiin ogahay.
Dee haa, wixii macnihii aad wax iskaga celin lahayd haddii lagaa qaaday weeye. Waan ku fahmaya ninka caqliga ku fahmaya.
Waa dadka aaminsan Calaa geed, calaa waab, calaa ceel waxaa ku difaacaya systemku. Systemku xaguu joogaa? Way hurdaanba, waa maqan yihiin oo amar baa la sugaya, 2 casho kadib baa la imanayaa.
Aad iyo aad.
Ilaa lilah waba caruur baa alla caqligaa laydinka qaad, caqligaa.
Weliba ninkani dagaal ma rabo. Ninkani waxaa ka go'an 5ta sane soo socota.
Iminka
annaga xabad ugu ridi maayo.
Iminka Dhulbahante iyo Warsangeli iyo ayaan dagaalka Habar Jeclo doonin.
War wuxuu ka fog, ha.
Ilaahay waa ka igu oga, Dhulbahante iyo deriskaasaan dagaalka Habar Jeclo doonaynin. Ogaaday degaankoodii inay joogaan, system wax haysteen, sababay dad u weeraraan ba aanay jirin. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Habar Jeclo maalmahay hubka wareejisa waa la qabqaban lahaa, xabsigaana la geyn lahaa marka.
Ujeedka ugu badan ah midna waan ku ogahay garaad.
Waayo waa dadka System Hargeysa amar ka sugayay isku haleeyey ee saanadoodii ku wareejiyey ee iyagoo qaawanaysa soo tubay. Haa, systemka sax. Marka inadan hadal yaan kugu daalinin. Gaadhigan habe xalay aan soo dhigayay waxa weeye dhowr jeer oo ka dambeeyana waan soo duubay oo ilaa 3 bilood markay kasoo wareegtay, markii hubka lala kala wareegay ayaan ku yidhi kun jeer baan idiin sheegay, keliibadii baan isugu soo dhinac qabto masaafku waa kuwa haystay saanadii iyagu. Aniga way ii sheegeen, waxay ku dhahan kala bar baanu haysanaa. Wallahi way iigu dhaartay kuwaan baabti ruma nahay oo beesha madaxweynaha baa iigu dhaartay, waan walaalaa nahay dee oo dee raggaan waxsu nahay ayaa iigu dhaartay. Wallahi kala bar baanu anagu xaraysanay, miyaanu dhimana? Waxaan ku dhahay Habar Jecla maxaa ka qaldan? Wuxuu yidhi mayaga caqli bale wadameere, annagaa yaabnay buu kule, annagaa Ceerigaaba ay nala joogeen baa yaabnay. Marka Marka waxaan halkaa ka arkay reerka iyaga inuu dad laga xaraabaystay isu bedelayba oo iskaba caamaba ah oo aan dee leadership iyo hogaamiyayaal iyo dad indheergar iyo dad wax arka iyo dad caqlila iyo dad jiriya midnaba aan lahayn. Adeerow, markaa gaadhigani wuxuu ka dagaal galay iyo saddex gaadhoo kale oo isla kuwiiya oo badxaraysan yihiin waxay ka dagaal galeen meeshii la odhan jiray Waqadariya.
Habeenkii dhawey, maalintii dhawey.
Habeenkii Dhoweyd dagaalku markuu kululaaday bay ku khasbanaadeen in la soo saaro.
Waan
Markiiba rag baa isoo duwir, annagu waa annagaa tiknikadeedii wadanay, idina waa faramadhantii.
Waa garta.
Oo dee qaab dee faan u eegbo oo beliya baaso dee la raggu dunida wasxiniya taabanayaa oo way arkayeen.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waa kuwaas, maxaad naga qaadaysaa baa lagu yidhi. Wallaahi waa nagaa haysanaa. Ninka ka daba qaylinaya ogaa inay haystaanna anigu ahaa. Bal ka warranka Ceerigaabo joogaa 80% waxaanaan sheegaya ma oga.
Absolute.
Waxaad sooysaa war dadkani Oo dee waa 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 dhaafiyey madi Waaba dhaafiyey oo dee midda kale.
Dareemaya taa. Dhegdheer, ninkii dhegdheer baa halkaa kuu fadhiya, dhegdheer. Af Soomaaliga hodan baa Ilaahay kaaga dhigay. Dhegdheer, dhegdheer baa fadhiya halkaas.
Ey Maxalaal Allah kale la yaa cisig walaal, alla yaa cisig mulaalow.
Ku soco, ku soco.
Markii Markii sidaa loo dhagax dhigay Khaatumo ayaan Habar Jeclo ku yidhi, Habar Jecloy, waa laga yaabaa in Dhulbahanti badan ay dhegaysanayeen reer Khaatumo inaad ka mid ahayd beriga ay dhegaystay. Waxaan ku yidhi, ma laga yaabaa inay dhacdo maalin Khaatumo maamulkaa la dhisayaa in anfaco? Maanta shar baad u aragtaa, ma dhici kartaa inay noqo maalin aynu khayr u aragnaa inay dhici karto? Nimankaasi ha idinka ceeblaadaan, degaankoodii bay joogaan, maamulkooda iyagaa leh. Haddii loo ictiraafayo intaa ay joogaan oo Soomaaliya maamul ugu aqoonsanayso, war maalinaynu ka faa'iidnaa dhici karta. Waayo aniga imikadan wax badan oo halkan aanan kaaga sheegayn baa ii muuqda. 100 nooc bay Habar Jecle uga faa'iidaysan kartaa maamulkaasi isagoo bartiisaas oo aanay ogeyn.
Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo
Laakiin markaa dhalaw dhalaw maamul maaha, maamul ma noqonayo, babariga saal argagixisada fideoya laysoo diro laygu yidhi waa argagixiso laascanoo joogtay soo daaya. Misaan ku dhaho maxaa iga galay adeer, dadka deris baa argagixisada annaga marbaas mataa war naga taa annaga argagixisaa hooyadan cas argagixisadu waxay tag.
Waay waay.
Marka inaad waxay nacasnimo kasta in lagugu daya la doonaya, waayo dhalowda deriskaaga waxba ka faa'iidi maysid mar haddaan dagaal qaban.
Waay.
Markaa inadeerow, sheekadii baan ku socday, caqabadihii madaxweyne inay Cirro geystay. Inadeerow, inay Cirro Hargeysa oo keliya labadan bilood ugu dambeeyey 175 qof baa ku xidhxidhan.
Ina Cirro wuxuu damacsan yahay in 30 sano ama 20 sano uu horta ugu yaraan 10 sano inuu soo xukumo, marka dambena kaadhadhka la siinayo
May maqli, may maqli, may maqli. Adaa hadalka watay, waa kaa boobaya walaal, afuradii baan samaysanaya, waan kaa tegaya mar dhowe. In adeerow, ma doorasho qaban maayo yidhi?
Haye.
Mise doorasho qabay?
Midba.
Hadduu yidhaahdo doorasho qaban maayo, dee waa kala dareerkii oo waa saaftarankii Somaliland oo waa la iska kala danaysanayaayo khasab. Markaa khasab ma dowladda la isugu tegaya waa Waqooyi Bari. Ummaddii cid kasta waa ogtii.
Waa Waxaad leedahay macnihii doorashadaasi ma mid waqtigeeda ku dhacdaa sheegaysaa?
Waana ku huba alla.
Miyaan labadii sano uusan ku darsanay?
Maya, dhegeyso horta walaal.
Haye.
Haba ku darsadee, waxaa tiri 10 sano inuu fadhiyu rabaa ninkaasi, ma doorasho qaban maayo?
Maya, 10-ka sano waxaa weeye waa laba teeram de, waa teeramkan iyo teeram kale oo uu musharax la dooranayo.
Walaale, hadduu doorasho ninkaasi qabto, codkii Muuse lagu garaacay mid ka badan baa lagu garaacaya maanta haddii sanduuq la dhigo. Waan kuu hubaa, anigu gudahaan kuu hubaa, sirdoon baana.
Waay.
Boqolkiiba kii Muuse mid lagu garaacay mid 200,000 ugu yaraan waa lagaga badinaya, waan kuu hubaa.
Waay.
Waayo sanad gudihii buu isqaawiyey adeero.
Waay.
Sanadkii u dambeeyey ay dowladuhu bilaabi jireen xadhigga marka mucaaraddu ku kululaatay ay isqoobeen.
Waay.
Sanadkii u horreeyuu dadka in la afduubiyo, guryo lagu ciqaabay iyo xaafadda dadka soo xidhxidhaysa iyo halkuu leeg saaray la bilaabay. Qof kasta wuxuu taagan yahay 3 sano ma sii wadi karo oo dambe.
Waa garta.
Totalisba ma sii wadi karo, jufadiisii u hooseysaa taagan, ma sii wadi karo. Annagu waxaanu maanaan dooran.
Waa garta.
Halkana dadkii adeero waa la qoslaya, tiifiyadu liqdaaran yahay isagoo qoslayo maraacad soo xidhay. Halkana dadkii baa la afduubaya, agtiisa la marinaya, xafiisku ka hadlaya, agtiisa laga wareejinaya iyadoo la afduubaya dadkii.
Waa garta.
Eeg, waa macno la qosolahoo sheeka caruuraynoo isciyaalaynahoo dee jajabiyaya.
Waa garta.
Marka in adeerow, Dee halgankaasaan ku jiraa, nin weynow, sidaasaan kugu sahleeli waayey. Inaad ergacaliyo waxaan kuu sheegaya inta badan iyadoo camiran baan kusoo hoos maraayo daaqadu buuxaan.
Maya, waad mahadsan tahay. Maya, waad mahadsan tahay.
Dee mujaahid waa kuu imanaya marka barnaamijkana waan eegaayo kay quseeya baan soo qabsadaa.
Maxamed Deeqow Garaad. Maya Garaad, waad ii imaanaysaa. Waxaan rabaa inaad iigu dartid baan rabaa, Garaad, nin saxafiyaa tahay oo war badan haya. Bal dagaalkii Bariga Dhexe xaggee maraya maanta? Maxaad ka waraysaa?
Ilaadano dagaalkii Bariga Dhexe, nimankan markii hore waa la gaaday, in badan baa sirdoon lala daba socday. Nimanka waa la gaaday oo nabar xun baa ku dhacay nimankan la yidhaahdo Farisiyiinta ee Iiraanta. Nabarkii ku dhacay inaadeerow qac buu noqday, laakiin waxa taalla sidii la doonayay inay u diingaraaraan ma u diingaraareen? May.
Waay.
Markiiba intaasoo ninoo diyaarsan oo sow lasii diyaariyey baa xilalkii la wareegay, wax walibana sidoodii bay u socdaan. Waayo niman dil iyo dagaal iyo sirdoonba daba joogay hayno is ogdaynay dee dhiman karaan maalin maalmaha ka mid ah.
Waay.
Eeraan naarta iyo ololku wuxuu haystaa naagihii Carbeed ee agtooda ahaa ee loo soo fuulay.
Waay.
Nimankaasi dagaalkaasi sidii la moodayay ma noqon.
Waay.
Nimankii Maraykan iyo Israa'iille way yaaban yihiin.
Waay.
60% aniga aragtideeda waxay u badan tahay 60 inay dagaalkaa ku fashilmayo Maraykan.
Waay.
Doolarka iyo shidaalka iyo wax walibana cirkaa isku shareerayaan. Marka doolarku dhulka galana gudaha Maraykanka ayaa xaaladdu qiiro qiiro gelaysa, waa la arkaya dagaalka.
Waa kacdoon samay. Hadda shir jaraa'id bay qabanayaan now, Aqalka Cad iyo ciidankii iyo taliyihii ciidanka Maraykanka ugu sarreeyey.
Wakaa wakaa waa in xagga golayaasha laga soo galaa markiiba.
Absolutely.
Waayo waxaa la isweydiinaya dagaalkan sababta aad u gashay
Hadda shacabka Maraykanka ay la hadlayaan. Hadda anigu Maraykan baan joogaa, TV-ga hadda ka daawanaya walahi, hadda toos ula hadlaya.
Walaal inaad miyaan ogahay, laakiin waan la socdaa, waan dareemi karaa.
Waay.
Markaa inaad waxaan kuu sheegayaa nimankiina Carabtii iyo garoomadoodii iyo shidaalkii iyo haamihii shidaalkay saa dhulkii shidaalkay saa u beegsanayaan. Mar haddii dagaalku dhulkaa gaadhana dunida oo dhan baa qayirmaysa. Carabi iminka waxay ku dadaalayaan Kuweyt iyo Imaaraadkan iminka arkayo, Ruushkay ka baryayaan inuu wadahadal la furo, dagaalka la joojiyo oo waan waan laga galo, oo teleefoonadoodii bay jareen ba dhulkii lagala hadli jiray, dowladaha dunidu kala hadli jireen, ma garan.
Oo Ruushka macnihi waxaa laleeyahay Maraykan la hadal
Maya. Maya, war Maraykan iminka bahashuba kuma xidhna, bahashuba waxay ku xidhan tahay bay taagan yihiin Iiraan.
Haye.
Nimankan waa waan in laga raadiya, waa diyaaradii baa saa loo soo qubayaa. Xaaladda waa walow leyle iyo diyaaradahani kuwii saxda ahaa ee Maraykanka maaha la soo qubaya, saddexda ah la soo riday, iyaguna qaar ay soo rideen bay sheegayeen. Niyo markaa waxaan kuu sheegayaa nimankani waa niman miidaamo ah, waa intaasoo wadaniya iyaga iyo qura. Dee niyo dunida fashilka islaamkaa baa ka taagan oo ceebta taagan baa ka daran. Hal dal baa gaaliya ummadii o dhan isugu tegaysaa, masaasaa loo daawanaya sida huunshada saaroortana mid kale luqunta la kala goynaya. Marka aniga waxaan kuu sheegayaa aan qodobadiina quseeyey usoo noqday adeerow, dagaalkaasi nimankaasi haddii dagaalkaa lagu sii wado wuu daba dheeraan doonaa, wuu daba dheeraan doonaa, ciyaar ma noqon doono. Iminkana sida aad moodaysa nimankani uma jabin. Qaacdii hore mooyaane intii kaleba way aarguteen.
Ma jabin, aad iyo aad.
Askar badan badan oo Maraykana way laayeen oo waa la qarinayaa. Nimankii halkan ee halkan Bariga Dhexe iyaguna yaalay Somaliland kamarada u furtay, xaaladii waa ku wadaan oo hawshoodu iyaga isma taqaanaba. Nimankaasi dhaawaca iyo khasaaraha iyo dhimashada ay geysteen ma malayn kartid. Waa niman diyaarsan, xiniyo cadcad.
Waay.
Ya markaa inaad argacaliya afurkii baan samaysanaya. Aad iyo aad baan kuu salaamayaa, nin weynow. Dagaalada Bariga Dhexe iyo faaladiisana waa laygaga wacan yahay maadaama nin iska miskiina ahay. Waa ku salaamayaa, mujaahid.
Lagama wacane. Lagama wacane. Hadda af Soomaali kelmad, hadda hadalkaaga hore sideedaba qofku yow abwaannimo gobay weligaa ma isku dayday oo inaad bal gobay karto ma isku dayday?
May, inaadeerow, abwaanada waan taageeraa, dadka taageeraha ee shacabka abaan.
Laakiin ma isleedahay wax waad curin kartaa haddaad damacdo inaad gobaydo oo aad u seexato inaad
Gacaliyow,
afar
may, weligay iskuma dayin be, bal ma isku dayaaba.
Nin weynow, intaanu bixin waxaan rabaa inaan su-aal weydiiyo ku idhaahdo.
May, waan weydiinaa, ikaadi ninka. Hadda hadalkaagii kelmad baa ku jirtay aanan horey u maqal.
Haye.
Kelmaddaasina aad bay murti u tahay.
Haye.
Dadkii qaar baa dhaawac dhimanaya, dhaawac dhimanaya weligay ma maqal, ma adiga ka hor dhaawac dhimasho, qaar baa dhaawac dhimanaya.
Allah, dhaawac dhimasho walaal way jirtaa, waa dadkii inaa Ciro ku xasuuqay.
Dee maya, waan dareemayaa, way jirtaa, waan fahamsanahay macnaha dhaawac dhimasho yani oo dhaawacii haddana
Dhaawac waa adigoo dhaawac ahaa oo dhaawaca lagugu tiiriyey dabeedna kadib
Waa eray bixin baa layahay, Eray bixin baa layahay, nin weyn, eray bixin.
oo dhintay. Yani waan fahmayaa inay saas aad ula jeeda, laakiin weligay labadaa kelmadood aad isqabadsiisay hadda ka hor ma maqal, Ilaahay ogi.
Dhaawac dhimasho way jirtaa.
Dadkii way dhaawac dhimanayaan.
Waa eray bixin baa layahay, eray bixin.
Waa erebixin macnihii. Waa dhaawac dhimanaya. Hadda gabay baa waa lagu dari karaa dhaawac dadkii baa dhaawac dhimanaya, qof dhaawacsanaa oo haddana dhintay waa dhaawac. Yacni labadan erey saa isugu xidhay dee horey uma maqal, faham?
Walaal, waa kelmad saxa weeye.
Hebel dhaawac buu ahaa oo dhaawacii buu u dhintay.
Waa kelmad saxa walaal.
Eeg, Hebel dhaawac buu ahaa oo dhaawacii buu u dhintay waan maqli jiray, laakiin dhaawac dhimasho eeg saa usoo gaabisay. Absolutely, oh my God, war waad mahadsan tahay, afuradaad iska samayso.
Aad iyo aad baan idin salaamaya walaal.
Garaad Ninkana laba su-aalood bay ku weydiinayaan dee halkan Isaaq badan oo kaa soo horjeeda iyo kuwa ku taageersan
Aad iyo Waayo walaal, sii daayo.
Waxaan ku weydiinayaa meesha waxa ku dagaalamaya waa Iiraan iyo horta marka koowaad dowladda Iiraan waa dowlad islaam weeyaan.
Weydii su-aasha.
Dadka yidhahda islaam ma ahana iyagaan islaam ahayn. Diinta islaamku waxayna fartay inaynu mardii ay islaynayaan dad ahlu kitaaba iyo dad aan diin lahayn inaynu taageero.
Gujiska waxaaga su'aal ka dhiginaayo.
Ablikaadi dee
Waa dee macnaha su-aal ka dhigu jiso ninka miyaa garaadka miyaad wax weydiinaysa?
Walaal, waa iska degaya, afurkii baa ii taagan, waa iska degaya walaal.
Su'aal weydiinaya.
Ii su'aashaan weydiiye, waa balukaadiniyo ummaddan yaa xasan xayr waa balukaadiniyo.
Dee walaal, afurkii baa na dhaafaya inaadeen dhammaantood dhanna waa
Su-aasha toos u weydii inaga daa
Su-aashaada sii daa, annaga waxba nagama gelin bariga dhexe.
Muxaadarada har adhow baad inoo jeedinaysaa. Maya, ninkani jaamacadda Azhar buu ka soo baxay, Gujis la yidhaahdo. Waa nin macnihi habar jeclaa halkaa ka soo baxay, laakiin muxaadarada waad noo jeedin.
Garaad, waxaan ku weydiiyey
Bas dabade arrinkaa kama hadli kara dee markaa.
Waraad baan idin salaamayaa. War waa madax, war waa madax.